War horyaalkan Spain intoo u socdaa sanadkan, Barcelona oo caawa lagu dhegay, laba dhibicna laga dhigay, dhiga labada dhibicaa ka dhacday. War kursiga aad dhigateen maxaa waa heer ee Real Madrid? War caawa gambaraa leyskugu jawaabay. Tii Real loo dhigta waa la ogaa, caawana Barcelona gambarkii loo dhigta waa toosay. Dhafarkan dhafar khasaare ma noqonin. Heer Real Madrid caawa dhafarkooda dhafar khasaare ma noqonin. Horyaalkii afar dhibic oo keliya laysku jiraa, weli waa furan yahay, waa open. Barcelona caawa waxaa loo diiday horyaalka inay lix dhibic ku qabato. Kooxdii Real Betis aheyd ayaa caawa ku dhegtay, 1-1 ciyaar kusoo dhamaatay. Barcelona caawa gurigeeda iyadoo joogta ayaa loo diiday inay saddex dhibic qaataan. Xabaarihii iyo awoodii iyo carcartii ay ku socdeenna caawa waa la hakiyey. Barcelona caawa wax walba ayay sameeyeen si ay natiijada ay u qaataan, laakiin Real Betis ayaa caawa diiday midaas. Waxay tiri: "Horyaalkan dhanagiisa iyo cusbadiisa ma dilaysiin, weli waa furan yahay." Kooxda magac wadaaga aan nahay ee Real Betis iyo Real isma dhiibi doonaanay dheheen. Caawa afar dhibica laysku jiraa, horyaalkii weli waa furan yahay, weli waa open. Real Madrid weli wuu u furan yahay horyaalkan. Sorry heer Real Madrid, haddaa idinku fududaada caawa, sorry. Caawa ciyaaro aan la fileynin iyo natiijooyin aan la fileynin ayaa kasoo baxay horyaalkii Spain. Real waa laga badiyey, Barcelonana waa u kuftay. Cid faa-iideysata caawa ma jirto. Caawa Barcelona goolka iikaa ku hormareen, ninkii Gavi ahaa kooxdiisii yaraanta ayuu goolka ka dhaliyey. Uma dabaaldegin, xishmad ayuu u muujiyey, laakiin goolkaas gool waa ku dari waayeen Real. Barcelona gool madaxa loogu bareejiyey ciyaarta. 1-1 lagu maray kaambiyada, 1-1 aa lagu maray Real Barcelona aan dhahay. Wax walba ayay sameeyeen caawa, wax walba oo garoonka banooni, kubadda heeshashada, fursadaha jaaniska ee goolo lagu dhaliyo, wax walba Barcelona iyadaa ku fiicneed. Si kasta ayay gool u raadiyeen, si kasta ayay kubadda ay u haysteen, laakiin Real Betis caawa waa ka go-need Nou Camp inay wax ka qaataan, dhibic xataa Allah ka dhigay inay ka qaataan waa ka go-need. War kooxda Real Betis aaday u adag tahay. War fiiri, Real Madrida la garaacay garoonkeeda intii loogu tegay, 2-1 lagu soo garaacay. Nou Camp la imaaday, bareej 1-1 lagu qabtay. Ilmihii faraqa ahaa ee Lamine Yamal, Robert Lewandowski, Raphinha, waxaan ku dhahayay Gavi, Pedri, waxaa war xidigihii laga yaabanaa ee carcarta iyo awoodda iyo xabaaraha ku socdeen caawa waa loo diiday meeshaan firq inay ka siiyaan ee hogaankana lix dhibic ku qabtaan. Wax walba ayay sameeyeen, si kasta ayay gool iskugu dayeen, si kasto ayay isku difaaceen kooxdii Real Betis eed, si kasta ayay iskugu dayeen Real Barcelona. Markaa eegtid, afkeyga Real oo u badan yahay caawa. Barcelona markaa eegtid caawa, Enzo Felix iyo kooxdiisa caawa waa laga diiday meeshaas dhibicdaas inay dhibic ku darsadaan, waa laga diiday. Wax walba aa samaysiinna gool nagama dhalinaysiinaa ka dhacday. Waxaa rabtiin keena. Alla caawa gambarka Real muxuu toosay? Waraa gambaraa Real intee loo dhigtay kulankii Real Madrid laga badiyey, gambarkii Barcelona waa toosay. Yes, war sorry, war waa idinku fududaaday heer Real Madrid, waa idinka raaligelinaa, waa idinku fududaaday. Horyaalka open waa weli waa idin furan yahay. Waxaa islahaa Real waa la garaacay, Valencia oo Barcelona toddoba gool usoo dhiibtay, haddayba Real ka badinaysa Real horyaal uma socotaan isdhahay. Barcelona caawa waa badinay, lix dhibicay tegay, laakiin hordhac waa fududaaday, igu qaata, waa fududaaday, igu qaata. Adinkana Villarreal haddaa Nou Camp aad kula kufkufaysiin dhibcaha, aad bareejo la gelaysiin, laba dhibic idinka dhigayso, adinka naftirkiina tooshku waa idinku ifiye, ma fahanteen? Horyaalkan weli waa furan yahay. Caawana Barcelona waa la qabtay, 1-1 ciyaartii kusoo dhamaatay. Xidiga garoonka ninkii Gavi ahaa caawa maadaama gool oo dhaliyay ciyaarta si weyn oo ugu dhex muuqday, haddana gool kale ee dhalin waayey. Lamine Yamal waa dadaalay caawa. Sidoo kale ninkii Pedri ahaa caawa asigana waa dadaalay, laakiin aawahe ilmihii waa ciyaareen. Horta Barcelona banooni ma ciyaarin, meel ma kula soo fadhiisan karaan, maxaa yeelay Barcelona waa koox aan kubadda laga haysan karin, waa koox kubadda u shalleynaysa, waa koox kubadda kugu qancinaysa. Kooxdii la ciyaartay Barcelona ma daalin iyo kubad ma ligu garaacin hadday ku dhahdo beenay kuu sheegtay.
Laakiin kooxdan difaacay gashay, counter attack oo keliya ayay ku ciyaareysay. Caryaa naga dhalin karo ee ahayd sheekada, waana ay ka dhalin waayeen kooxdii Barcelona. Habeenkii adiga meel lagu wado mise habeenkii eena guusha aysan ku rabin, si kasto aad banooni u keento, si kasto aad banooni u ciyaarto, firq kama siin kartid tan caawa ku dhacday Barcelona oo kale. Marka heer Real Madrid gambarkiina waa toosay. Marka horyaalkii weli waa furan yahay, waa open. Waxa waaye afar dhibic waaye, afar dhibicna meel ma jirto, hal kulan iyo hal bareejo waaye, ma fahanteen? Marka habeen mid ka mid ah habeenadii ugu xiisaha badnaa horyaalka Spain caawa daawana, Real oo laga badiyey, Barcelona u kuftay, horyaalkii oo weli open ah. Marka caawa horyaalka Spain xiisad gooni ayuu lahaa. Marka waa arki doonaa natiijooyinka kale iyo kulamada kale ee soo socda siday kooxahan bal ee u kala guuleystaan. Afartan dhibicna haddee ku qaadi doontana waa la arki doonaa kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda PSG ayaa u dabaaldegtay horyaalka Faransiiska, Ligue 1-ka Faransiiska ayay u dabaaldegtay kooxdan PSG. Kulanka 28aada la marooya, horyaalkiina waa lagu dabaaldegay. Koox ani kooxdaasa u aqaanaa, inkastoo horyaalkan Faransiiska horyaal iska dameerale iska yaayo, horyaal xiisadiisa aanan sidaas u buurneyn, halkan koox ee PSG le iska daldalanayso, haddana horyaalkii waa lagu kala baxay. Waa horyaalkii ugu horeeyay ee hadda lagu dabaaldegay ee la xaqiijiyey inay koox ku guuleysatay shanta horyaal ee Yurub ugu waaweyn. Marka kooxda PSG 28 kulan iyadoo la maraayo ayay ku guuleysatay. Lix ciyaar miya iyo toddoba ciyaar miya aa dhiman horyaalka Faransiiska, waana lagu dabaaldegay caawa. Waa la xaqiijiyey in PSG ay u dabaaldegtay horyaalka Faransiiska. Marka Faransiiskiina waa lagu kala baxay, PSG aa ku guuleysatay. Jarmalkiina hadda Bayern Munich loo badinayaa inay ku guuleysato horyaalka Spain iyo Talyaanigan weli laguma kala bixin. Sidoo kale Ingiriiskana kooxda Liverpool ayaa kaabiga ku haysa oo u dhow inay qaado. Sidoo kale caawa kulamada xiisaha lahaa ee dhacay waxaa kamid ah kooxda AC Milan iyo Fiorentina oo wada ciyaarayna, bareejo 2-2 ay ku kala baxeen. AC Milan meel ay u socoto male sanadkan, kaalinta sagaalaad miya ay iska fadhidaa. Marka horyaalkan Talyaaniga waxa waaye Inter Milan ay iyo Napoli oo keliya ayuu ka dhexeeyaa. Marka Talyaaniga waxa waaye AC Milan iyo Juventus iyo shaqo ma rabaan, horyaal iyo Champions League iyo uma socdaan, kaalinta sagaalaada la iska fadhiyaa AC Milan. Caawan bareeja la galay. Marka intaasaan rabaa asxaabteeda inaan kusoo gabagabay. Intaan haddaa ila soo gaarteen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Habeen wanaagsan waa idin leeyahay. YouTube-keyga Foos Manchesterna subscribe dhaha, sidoo kalena like-ta iyo share-ta ku qabta. Aragtidiina markasta waa ii muhiim. Aada umahadsantihiin.